Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Hage. Xalqadan waxaanu ku dul istaagi doonaa hogaaminta nafta. Marka laga hadlayo hogaaminta ama wax la hogaamiyo, waxa ugu adag ee ugu awooda badan uguna caqabada badani waa qofka naftiisa. Qofkuna markuu ka adkaado ee uu naftiisa layliyo ayuu u jihaystaa inuu ummadu hogaamiyo. Marka laga hadlayo hogaaminta naftu waa waxa ugu adag. Qofkuna markuu naftiisa ka guuleysto hogaaminteeda iyo dhanka wanaagsan ee u jahaynayo, uu ka ilaalinayo hadimada iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah naftiisa, ayuu awood u yeeshaa inuu koox ama ummad ama qoys ama organisation iyo wax lamida uu hogaamin karaa ama dowladdu uu hogaamin karaa. Hogaamintuna waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa. Maalintuu qofku naftiisa uu ka adkaado ee uu hogaankeeda qabto isagu ayuu u jihaysan karaa inuu ummadna uu hogaamiyo. Oo marka laga hadlayo hogaaminta, waxa la yidhahdaa wax la baran karo inta ugu badan 5% baa lagu tilmaamaa qofku inuu dhasho dhanka hogaaminta ama calaamadaha hogaaminta ama habdhaqanka iyo sumadaha hogaaminta. 5% baa lagu tilmaamaa qofku inay dadku ku dhashaan, halka 95% kale la tilmaamo in lay tahay hogaaminta wax la barto oo qofka la bari karo. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa in hogaamintu ay ka bilaabanto qofka naftiisa, isla markaana ay tahay hogaamintu wax la baran karo, qofkuna uu naftiisa uu ku dabaqi karo habficilada uu sameynayo ama makaanka iyo goobaha uu joogo, ama cid ha hogaaminayo ama naftiisa ha hogaaminayo ama qoyskiisa ha u ahaado madax ama koox ha u ahaado madax. Waa wax la baran karo qofku uu naftiisa ku dabaqi karo. Qaababku markaa hogaaminta iyo waxyaabaha ay sii kala yihiin uma baxayno, laakiin waxaan ku koobsanaynaa oo keliya hogaaminta nafta. Sababta ku tahay inagu maanta waxaynu mas-uul ka nahay oo aynu hagaynaa, hogaaminaynaa waa nafteenna. Qofkana waxa ugu horeeya ee dee wax laga weydiinaya waa naftiisa iyo wixii ay gashay ayaa waxa ugu horeeya qofka wax laga weydiinayo ay tahay. Sababta ku tahay qofna qof looma xisaabin doono. Marka waxa ugu horeeya ee ay mas-uuliyaddu naga saarantahay waa inaga nafteenna. Markaynu nafteena ka adkaano ayaynu mas-uuliyad kale iyo aynu cid inaynu hogaamino ama aynu hagno aynu u jahaysan karnaa. Marka haddaba marka laga hadlayo hogaaminta nafta, hogaaminta nafta maxay tahay? Hogaaminta nafta waxay tahay qofku inuu barto naftiisa, isla jeerkaana uu awood u leeyahay waxyaabaha naftiisa hadimada ku haya waxyeelaya, isla jeerkaana waxa uu isagu jecel yahay uu ugu hogaamin karo, kagana hor istaagi karo waxyaabaha hadimada ku ah, isla jeerkaana uu dariiqo ugu jeexi karo ta uu isagu doonayo. Marka almuhim waxay tahay hogaaminta naftu qofku inuu xakama yeesho, xakamahaasoo ka qabanaya waxyaabaha aan u cuntamin, waxyaabaha aan isaga u qalmayn ee runtii hadimada ku ah inuu qofku kaga soo qabanayo, isla jeerkaana uu ugu jihayn karayo meesha uu doonayo. Hogaanka marka laga hadlayo, markaynu dhaqankeena Soomaalida ku noqono, hogaanku waa xadhigan awrka lagu hogaamiyo ee lagu kaxayo. Awrka waxaa la baraa in rar la saari karo ama la isticmaali karo, si deetana ummaddu ay u manaafacaadsato, reerku ugu guuro. Deetana hogaankan lagu kaxayo ayaa la yidhahdaa hogaan. Halka hogaanka ay ugu jirto awrka ayaa loo baahan yahay inaad naftaada adigu hogaankeeda aad qabato, deetana adigu aad u jahayso dhankaad doonayso. Awrka marka la layliyo waxaa u fududaata inay cid waliba kaxayn karto. Ilmo yar baad arkaysaa oo awr weyn hogaaminaya. Waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ku hogaamiso meel u cuntami karta, aakhiradeeduna ay ku badbaadi karto, adduunyadeedana ay martabad fiican iyo nolol wanaagsan ay ku gaari karto. Si taa aad u gaadhano inaad barato naftaada, isla jeerkaana aad barato qaabka naftaada aad u hogaamin karto. Waxaynu isweydiinaynaa oo aynu dul istaagaynaa qofku sidee bay ugu fududaan kartaa inuu naftiisa u hogaamiyo. Awalan, qodobka koobaad waxa weeyaan qofku inuu naftiisa barto, naftiisa waxa ay doonayso iyo hadafkiisa uu isagu doonayo oo qofkuu doonayo. Nafta waxaynu ognahay inay jeceshahay waxyaabaha caajiska ah. Inta badan markaynu danteena aynu ku foofno, nafteena waa waxa inaga hor yimaada inoo diiday inaynu wax waxtar leh inaynu qabanno, balse nafteena waxay jeceshahay inta badan inaanu iska raaxaysano, inaynu iska jiifno, inaanu filin iska daawano, inaanu khadka iskaga jirno, inaynaan waxbaba qabanba. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan waxa ugu horeeya waxay tahay inaynu nafteena baranno oo aynu ogaano haddana inagu waxaynu doonayno. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad ee u baahan inaynu isagana aynu ogaano waxa weeyaan inaynu nafteena ogaal badan aynu lahaano oo aynu awareness-ka nafteena aynu ku baraarugsanaano waxa mar walba nafteena kusoo kordhaya. Taas waxaan uga jeedaa qofku inuu ogaado iimaankiisu mar walba halka uu taagan yahay. Waayo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa ruuxda ama nafta dawadeedu waxa weeyaan qofka iimaankiisu hadba halka uu taagan yahay. Iimaankana qofkana waa wax uu qofku korin karo, siyaadin karo. Marka saas daraaddeed qofku waa in iimaankiisu u xoojiyo oo iimaankiisa kor u qaado si uu uga adkaado naftiisa. Waayo naftu waa mid mar walba kugu hogaaminaysa xumaanta.
Si marka aad jaraha aad u heshona, waa inaad marka iimaankaaga aad siyaadiso. Qodobka saddexaad aan kugula talinaya waxa weeyaan Ilahi subxaana watacaala inaad ku xidhanto, si naftaadu ay uga baaqsato waxyaabaha aan ku cuntamin ama dariiqooyinka aan ku cuntamin, si aanay ku marin. Marka qodobkaasna waa qodobka saddexaad. Qodob afraad baan ku dari doonaa oo ah inaad han yeelato ama hiigsi yeelato ama himilo yeelato, ama waxaana yidhahdaan desired goal, inaad yeelato hadaf mucayana oo aad xaqiijinayso, kaasoo aad doonayso inaad gaadho inaad yeelato. Markaad hadafka aad dejisatona, inaad yeelato wixii ku gaadhsiin lahaa, istaraatiijiyadii ku gaadhsiin lahayd, kugu xidhi lahayd hadafka aad leedahay ee aad doonayso inaad gaadho, hadafkii kugu xidhi lahaa inaad marka aad yeelato oo aad dejisato dariiqyadii ama roadmapkii aad u mari lahayd hadafkaaga si aad u gaadho. Waayo qofku inta badan waxay naftiisu ay ka adkaataa markaanu nolosha aanu hadaf lahayn. Waa inaad lahaato hadafkaaga adduunyo, waa inaad aakhiradaadana aad hadaf ka lahaataa, adduunkana waa inaad hadaf ka lahaataa. Markaad hadafka aad lahaato, waxaa kuu fududaanaysa inaad naftaada aad hogaamiso. Markaad hadaf aad dejisato, marka waxaa lagaaga baahan yahay oo qodobka shanaad inoo noqonaya inaad naftaada aad ku hagto dariiqada aad u dejisatay. Waayo haddii aanad mar walba isla xisaabtan iyo isqiimayn aanad naftaada aanad la daba taagnaan, iyada ayaa ku faraysa ama istaraatiijiyadeeda iyo hadafyada ay leedahay ee uu shaydaan kusoo dhex maraya kugu hagaysa, isla markaana kugu fishanaysa. Marka saas daraadeed waa inaad isla daba taagnaato, qiimayn joogta oo mar walba adeegayso wixii maanta ku qorshaysan, ama qabsatay mise maad qabsanin. Taas waa taa. Haddii waxaynu isweydiinaynaa, maxaa saameeya hogaaminta nafta? Haddaba marka laga hadlayo hogaaminta nafta, waxa wanaagsan oo ay tahay qofku inuu ku baraarugo waxa saameynta ku yeelanaya inuu qofku uu naftiisa u hago. Qodobka koowaad ee saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan hafikirka qofka. Waxa la yidhahdaa waxa ugu saameynta badan ee qofka ka dhiga qof nolosha ku guuleysta ama qof nolosha ka dhaca ama qof hanle ama qof aan hanlahayn, waxa ka dhiga waxa weeyaan qofku sida uu fikirayo. Oo marka fikirka laga hadlayo ama qofka habfikirkiisa marka laga hadlayo, waa waxa ugu badan ee qofka noloshiisa saameynta ugu weyn ku leh. Waayo qofka habfikirkiisu inta uu gaadhsiisan yahay ayaa dhismaanshaha ama hagaagitaanka ama quruxbadnaanta ama dhicitaanka noloshiisu ay ku xidhan tahay. Haddii habfikirka noloshaadu uu yahay mid qariban, amaba qof aad tahay mar walba dhanka taban wax ka eega oo ka fiiriya, ama mar walba filashadiisu ay liidato, waxaad noqon doontaa mid mar walba ku khasaara waxa uu doonayo, hafikirkiisuna uu buko. Laakiin qofka hafikirkiisu uu caafimaadka qabay, hafikirkiisu aanu cidhiiriga ahayn, waxaa noloshiisu ay inta badan noqotaa nolol uu ku guuleysto oo qofkaasi uu guul ku hantii karo. Oo marka laga hadlayo dhanka fikirka iyo qofku sida uu fikirayo, waxaa la yidhahdaa xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya qofku inuu guuleysto iyo habfikirkiisa. Oo qofka haddii habfikirkiisu uu yahay mid habboon oo togan oo wanaagsan, inuu guuleysto way u fududahay, sababta ku tahay qofkaas habfikirkiisa ayaa toosan oo ah mid wanaagsan. Balse dhanka negativeka ah markaynu ka eegno, qofka habfikirkiisu uu yahay mid buka ama habfikirkiisu uu yahay mid cidhiidha, way adkaataa qofku waxa uu doonayo inuu guul ka gaadho amaba uu hantiyo waxa uu doonayo. Qodobka labaad ee saameynta kule waxa uu yahay habdhaqanka qofka. Qofku qaabka uu dhaqmayo, qaabka uu ficiladiisu ay yihiin, qaabka uu u falgelinayo amaba uu ficil ugu gedinayo waxa uu dejistay ama ahdaafta uu dejistay ama dadka sida ula dhaqmayo ama habdhaqanka naftiisa iyo nooca uu naftiisa ula dhaqmaya, saameyn weyn ayay iyaduna ku yeelanaysaa qofka hogaaminta naftiisa. Waayo qofku marka uu afcaashiisa kantaroolo oo afcaashiisa uu ka adkaado, ayuu awood u yeelan karaa qofku inuu naftiisa hagi karo. Waayo qofka inuu naftiisa hagi karoba ama self leadingka wax kaleba ma tilmaamtay, waxa weeyaan qofku sidee buu u maamulayaa naftiisa marxaladaha kala duwan ee nolosha uu maraayo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad cadhaysan tahay, cadhada ku haysa sidee baad naftaada u kantarooleysaa oo aad uga kantarooli kartaa inaanad dhib ku geysan, inaanad ama aflagaado ku geysan, ama inaanad nabarba ku geysan, ama aanad jariimaba ku geysan. Waxaa la yidhahdaa qofku xakamaha naftiisa uu kusoo qabanayo ayaa la dhahdaa qofkaas waxa uu leeyahay self leading ama hogaamin nafeed buu leeyahay, oo qofkaasi naftiisa ayuu ka adag yahay. Marka habdhaqanka qofka waa waxyaabaha saameynta ku leh qofka in uu naftiisa ka adkaamo ama uu naftiisa u hogaamiyo. Qodobka saddexaad waxa uu tilmaamaya isaguna waa caadada. Qof waxa uu caadaysto ee uu ku celceliyo, waayo caadooyinku waxay ku unkamaan oo ay ku samaysmaan afcaal uu qofku joogteeyey uu kusoo celceliyey, kuwaasoo qofku aanu inta badan aanu dhaadanayn oo aanu ku baraarugsanayn nooca ay u samaysmayaan. Waayo caadooyinku waxyaabaha ka samaysma waxyaabaha aynu sida maalinlaha aynu u qabanno ayay inta badan caadooyinkeenu ay ka unkamaan. Saas daraaddeed marka qodobkan aynu marayno, waa inaad ku baraarugsanaato caadooyinka ku samaysmaya nooca yihiin. Caadooyinka ku samaysmaya ama kuwa adiga jariimo kuga oo hoos kuu dhigayaba, Mise caadooyinka ku samaysmaya, mise waa kuwa aad ku guuleysanayso? Waa inaad ogaato oo ogaal badan aad ku lahaato, amaba miisaanka aad saarto. War caadooyinka maalinlaha ee aad samaysaa ma kuwa hadafka adigu aad leedahay ku gaadhsiinayaba, mise waa kuwa hadafka aad leedahay ka hor imanaya, amaba ku unkaya, ku samaynaya caadooyin cidhiidha oo buko, isla jeerkana aanad dadka kula noolaan karin, aanad naftaadina aanad ku hogaamin karin? Waayo waxaa la yidhahdaa caadooyinku qofka saamayn xun ayay ku reebaan. Waxaa laga yaabaa inaadnad ku baraarugsanayn oo aanad odhanan waa caadooyin babeli, laakiin waxaa laga yaabaa qofka balwadda leh dee waa caaday u tahay. Qofka maanta isticmaalay qaadka bilaabay, maalin buu bilaabay, deetana wuu joogtay, noloshiisi buu la falgalay, deetana saas drug dealer uu ku noqday. Markaas waa inaad ku baraarugsanaato caadooyinka ku unkamaya nooca yihiin. Ma caadooyinka ku unkamaya keliyata maaha drugs markaan ka hadlay, ha u qaadani, laakiin caadooyinka ku unkamaya waxaa tahay qof caadaystay, tusaale ahaan oo kale, shanta salaadood tukanaya, mar walba salaada jamca aan ku tukan. Haddii waa laga yaabo inaad wiig aad joogtayso inaad guriga ku tukato, noloshaada oo dhan waxaad la falgelaysaa inaad guriga ku tukato. Laakiin haddii aad joogtayso oo aad caado aad ka dhigato inaad shanta salaadood masaajidka aad ku tukato, way kuu fududaanaysaa inaad masaajidka aad ku tukato. Sababt ku tahay maskaxdaada ayay caadadani ku samaysantay inaad mar walba masaajidka aad ku tukato shanta salaadoodba aad caadaysatay. Saas daraaddeed waa inuu qofku ku baraarugsanaado, 100% uu ku baraarugsanaado caadooyinka unkamaya sidaa yihiin. Waayo mas-uuliyadda naftaadu adiga ayay ku saaran tahay 100%. Saas daraaddeed waa inaad mas-uuliyadda naftaada aad qaado 100%. Ugu dambeyntii mawduuceena waxaynu kusoo koobaynaa dhowr su-aalood. Dhowrkaas su-aalood waxay noqon doonaan: aqoon intee leeg ayaad naftaada aad u leedahay? Maxay tahay dariiqooyinka aad u raacdo si aad naftaada aad u xakamayso? Waayo naftaada inaad xakamayso keliyaata maaha inaad cadhaysan tahay ama farxadaada, labadaasoo keliyaata maaha. Sidee baad u xakamaysaa oo aad naftaada aad ugu hogaamisaa waxaad ugu aad doonayso? Ma isweydiisay inaad naftaada ka adag tahay, amase ma ogaatay naftaada inaad ka adag tahay iyo iyadu ka adag tahay? Maxaad ku ogaatay haddii aad ogaatay inaad naftaada ka adag tahay? Dariiqooyin noocaa baad raacday? Ma is leedahay caqabadda ugu weyn ee noloshaada kaa hor istaagan waxa aad doonayso waa naftaada? Maxay tahay caqabadda koowaad ee kaa hortaagan waxa aad gaadhayso ama aad doonaysa inaad gaadho ama hadafka nololeed aad leedahay? Ma naftaada mise wax adiga khaarijka dibadda ka ah? Dhowrkaa su-aalood adinka ayaan idin dhaafaya. Waxaan rajaynayaa qaybta faalada inaad inagula soo wadaagtaan. Intaa kadib, ugu dambeyntii, qofku marka uu doonayo inuu naftiisa ogaado, qishkan yar baan idin siinaya. Qofku markuu doonayo inuu naftiisa ogaado, waa in isweydiiyo maxaad strengths ku tahay, maxaad ku xoogan tahay. Sidoo kalena waa inaad isweydiiso maxaad ku liidataa. Labadaas qor, deetana waxaa kuusoo bixi doona waxaad ku liidato iyo waxaad ku wanaagsan tahay. Kabacdi markaa waxaad ku wanaagsan tahayna waad xoojin oo waad hormarin, waxaad ku liidatona kor baad usoo qaadi. Waxaan rajaynayaa inaad intaasoo dhan aad ila socotay. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa, haddii kanaalka aanad hore u subscribe aanad u saarin, inaad inoo subscribe garayso si uu inoo dhiirigeliyo, lana sii wadaagto asxaabtaada haddii aad awoodid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.